Fahad Yaasiin, ninka kaliya oo meytada u dacwooda, Allaha u naxariistee adeerkay Aadan Cadde, hadduu Ilaahay kuu samadiidin kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, ayuu u dacwooday xalay. Sida aad aragteen ama qoraallada aad aragteen, qoraalladiisa waxay ahaayeen dacwo oo ugu dacwoonayo Aadan Cadde, ouna ku dacweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda haatadan xilka hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, qoraalkiisa qofkii akhrisay kulle inaad wada akhriseen aan filaa. Qofkaan akhrina hadda ha raadiso ee qoraalka bal ha soo eegto, kadibna hadduu Ilaahay kuu samadeedin waxaa ka tiraa. Waxaa leeyahay markaa siyaasiga kaliya oo meytada u dacwooda, Allah u naxariista adeerkay, horta waa Fahad Yaasiin. Fahadow, waxaad sheegtay adiga kaliya dad tartan laga reebay, dad hadduu Ilaahay kuu samadeedin tartamo laga reebay. Adiga Ikraan Tahliil meel ku sheeg, haa, gabadhaas meel ku sheeg, gabadhaa nolosheeda ku qalatay asa adiga gabar tartan laga reeba ka hadlaysa. Waxaa leeyahay marka Fahad Yaasiin, Fahadow, waxaa dowlahay kuu samadiidan adiga kugu soo laabahayo oo meelay wax ka jeedaan, meelay u jeedaan aadan ogeynina. Fahadow, waxaan ku leeysan koobaha kaaga dhammaan, hana ku ceeboobin. Xasan Sheekh Maxamuud saan waay, waa saaxiibkay. Meytada hadday kasoo kici lahaayeen saacan waa la yaabi lahaayeen intay ka dhacday. War waxaa idin leeyahay, buuqa iyo istaraaska yuusa idin dilin, maadeeryaalow. Xaqiiqadu meesha taalaa waxay tahay Fahad Yaasiin in asiga uu dilaa yahay, gabar uu nolosha dhaafiyey ma howgeeyaana laga rabaa. Waa ku mahadsantihi daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.